Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiqadar Odawaa Xaaji Abakar, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsoomay ka wasaarad ahaan bilihii lasoo dhaafay. Waxaana uu isuduwuhu sheegay inay wax badan ka qabteen shiditaanka dhuxusha, oodashada dhul-daaqsimeedka, waxyeelidda ugaadha iyo badbaadinta bay'adda. Waxaa sidoo kale uu isuduwuhu fariin u diray in cid kasta oo ku foogan baabi'inta iyo waxyeelada deegaanka ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Waxaana isuduwaha oo arrimaha ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan kaga warbixin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxqabadkii sanadkii hore ee 2022-ka. Kolley waxqabadkaas oo aada u ballaadhnaa, laakiin haddii aan soo koobo, dhuxusha oo ah hawsha ugu badan ama dhibaatada badan ee deegaanka aanu ka howlgallo ama xooggaba aanu saarro, waxaa ka mid ah tuulooyin badan oo gobol ka mid ah ayaanu ka howlgallay oo aana bartan kusoo wada koobi karin. Waxaanu kasoo qabanay 23 maxbuus oo ah dambiilayaasha dhuxusha ku foogan, kuna xukunnay 17 ka mid ah sanadkii hore 2022-ka, halka sanadkan January aanu soo qabanay laba maxbuus. Runtii deegaanka dhuxusha aad baanu uga howlgallay, tuulooyinka waanu isku xidhnay, dadku imika aad bay ugu baraarugsan yihiin. Dhuxuluhuna sidiisaba waxuu eegtaa marka abaari dhacdo ama dadku ay ka guuraan ayuu degaa meeshaa, laakiin se inta kale waxaad muddaa dadka inay feejigan yihiin. Dadka noo soo sheega, kadibna waanu ka howlgallaa. Markaa imika aada iyo aad bay u yar tahay dhibaatada lagu hayo xagga dhuxulaysiga deegaanku. Xagga haddaan u gudbo seera oodashada, seera oodashada waxa weeye waxaanu baabiinay 26 seera oodasho tuulada Qalloocato oo ay nagala howlgaleen maamulka tuulada, oo halkan ugu mahad celinayo runtii sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Tuulada Qalloocato, Gawaama iyo Galoole inta udhexaysa oo ah halkaan 26-ka goobood ee macnaha seera oodashada aanu ka baabiinay. Runtii dhulkaas aanu baabiinay ama seeraha aanu baabiinay oo aan lagu soo noqon ilaa hadda, hawshaas si wanaagsan bay nagu fushay. Duurjoogta, sanadkii hore bishii afraad 20-keedii waxaanu ka soo qabanay oo degmada Xataala qabatay sagaal harimacad, aanu bartana suginima agaasimihii waaxda duurjoogta Cabdinaasir iyo wafdi uu hogaaminayo qoladii GIZ ay ahayd ee caddaanka ahayd. Halkaasaanu tagnay, waxaanu ugu tagnay sagaalkii harimacad oo aanu soo qaadnay, hal gaari oo seerafa iyo saddex maxbuus. Hawshaasna waxaanu u gudbinay gobolka Murudajeex ay wasaaraddu kaga howlgashay, kadibna maxkamaddii la saaray, xukunkii ay xaqa u lahaayeenna la mariyey. Taasina waa taas. Waxaa jira seerayaasha Banka Dulcad oo iyagana sanadkii hore aanu xidhnay laba jeer, lixdii bilooda hore iyo lixdii bilooda dambe. Lixdii bilooda hore waxaanu ka sameynay 390 daag oo aan ugu talagalnay in biyaha deegaanka dhaafaya ay u qabtaan. 390-kii daag waxa weeyaan waxaanu ka sameynay saddex tuulo ee Ceeg, Boodhley iyo Garood inta udhexaysa. Banku waa ban aada u ballaadhan. Runtii aad iyo aad iyo aad bay wax badan u qabteen, deegaankiina waa soo noolaaday. Lixdii bilooda dambena waanu xidhnay, macnaha sanadkan Julaay ilaa December 2022-ka waanu xidhnay lixdii bilood dambena. Taasina waxay iyadana muujisay oo aanu aragnay in deegaanka xoolihii deegaankiina soo noolaaday, xoolihiina ay ku baxsadeen waqtiyadii jiilaalka ee kululaa. Runtii howlahaasoo dhan waxaa fulinayay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hawshaasina inay noo sii socoto waa ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala, maadaama deegaankiina wax badan iska bedeleen, xoolihiina ay kaga baxsadeen abaarihii. Waxaa kaloo jiray saddex meelood oo WHH ay noo yaro xidhay oo iyagu laakiinse aan qaabkaa hore wasaaraddu xidhay aan ahayn, ka kooban tuulada Balisheekh, Geeldidiska iyo Boodhley, oo aanu ka samaynay iyaga laftooda daagag yar. Halkaa waxaan ugu xulay oo ujeeddadaan u xulay ahayd, meeshu waa meel daaqeen ah oo xooluhu ay ku baxsan jireen waqti xilliyada abaaruhu ay jiraan, waana dhulkii madheerku ka bixi jiray, madheerku ay ku bixi jiray. Markaa meeshaas madheerku ka baxana waxa ku baxsada waqtiyada ay jiilaalka waqtigu aada u xumaado xoolaha, siiba geela. Marka halkaan waxaan u samaynay biyaakin. Waxaa kaloo ay samaysay WHH, waxay dhigtay 61 sanduuq ay ugu tala gashay in shinnidu ay ku samayso malabka. Kolley haddii Ilaahay ka dhigo hawl dambe oo kalena way wadaayo in magaranaysa dee daagaagii la kordhiyo. Sidii baana u xidhan yihiin oo weli manaan fasixin.
Taasina waxa weeyaan waa taasa, waxa weeyaan waa Ballisheekh, Geeldiiska iyo Habaasweyn. Waxaanu bixinay sanadkii hore 7000 oo geed oo dhirayna, oo 4000-na annagu aanu gacanteeda ku beeray, 4000-na ay nooga yimaadeen wasaaradda deegaanka ee xarunta Hargeysa. 7000 3000 waxaanu siinay dowladda hoose oo u qaybisay magaalada gudaheeda iyo tuulooyinkaba. Annaguna intii kale waxaanu u qaybinay tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolku, annagoo u burinayna oo u burinay degmooyinka, saddex degmo ee gobolka uu leeyahay: Xaaji Saalax, Khaatumo iyo Harasheekh, oo imikada lafteeda aanu gacanta ku hayno. Imka aanu abqaalay 5000 oo geed oaan ugu talagalnay 15-ka Abril ee sanadka 2023-ka inaanu bixinno. Taasina waxa weeyaan waa mid haddii Ilaahay ka dhigo aanu ugu talagalnay in deegaanku soo noolaado, oo macnuhu ma aha dee in geeduna aad jartay. Waxa weeye dadka waxaanu doonaya inaanu barro, horena aan ugu wacyigelin inay bartaan sida dhirta loo beerana. Oo waxa weeyaan taasna imka gobolku aada ugu soo jeedo, oo runtii aad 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 ay u dadaalaan siday deegaanka dee dhir ugu celin lahaayeen, ay dhirta u beeri lahaayeen. Waxaa jira oo isaguna sanadkii hore noo qabsoomay oo caqabadada aada u muhiimkaa nooga mid ah xafiiskan imika aynu joogno oo wasaaradda deegaanku ay noo dhistay, oo aan ugu mahad celinayno wasiirka iyo agaasimaha guudba runtii dadaalka ay ka galeen. Annagoo marka hore fadhinay xafiis dee dumay oo Siyaad Barre berigii uu ka tegay oo laba qoloo dumay oo burburay ayaanu dhex fadhinay. Iminkana waad arkaysaan, maasha Allah, xafiiskaasoo ka kooban afar qol, deyrkii weynaa oo iyaduna ay noo raacisay oo arki doontaan sawirkiisa, iyo nersarigii oo ka ah kaanimka dhirta ku beero. Taasina waxa weeyaan waxqabad aada u ballaaran oo runtii aanu kaga kaaftoonnay ama aanu baahidii naga haysay aanu kaga raysanay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaanu haysanaa meelaan xooluhu soo gelaynin, meel ku habboon inaan dhir ku beerno, meel ku habboon inaan ku shaqeyno xafiiskii dee aa arkaysaan xafiiskaasoo cusuba. Marka waxa weeye hawshaasna iyada aana waxaan ugu mahad celinaya mar labaad wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu ku rajo weynahay insha Allahu tacaala inay noo soo kordhin doonaan wixii markaas dee kolley qabyo halkaas naga ah oo ah dee waxaan adigu bade ahayn garanaysa dee qalabaynta aan ka sugayno. Runtii hawshan ilaalinta deegaankana waxa weeyaan sanadkan maanta waxaan ku tala jiraa inaanu sidiisa ka ballaaran uga howlgallo, seerayaashii sidiisi leeg haddii Ilaahay ka dhigo aanu xidhno, wixii dhibaato ku haya deegaankana aanaan u turin. Halkan waxaan uga faa'idaysanayaa dhibaatada deegaanka lagu hayo ee ay dhuxusha kow ka tahay. In badanoo horena waan u sheegay, maantana waan ku celinayaa inaanaan u turaynin qof aan deegaanka u turin. Annaguna u turi mayno, sharcigaanu marinaynaa, kuwii hore halkaanu marinay baanu marinaynaa. Waxaanu leenahay ka tanaasula, ka tanaasula, ka tanaasula deegaanka. Haddaa u turi weydaan annaguna idin turi mayno. Maamulada tuulooyinka oo runtoodu runtii iyagu laftooda aan isku mid ahayn, aan isku dadaal ahayn, waxaanu leenahay ku dayda kuwa aan dadaalaynin ee dhuxulayaasha gacansaarka la lahow. Kuwaa dadaalaya ee nala shaqaynaya waagii bariba nala ordaya waxay arkayaan arka. Wax weyn xil baa idinka saaran deegaanka, xil baa idinka saaran wasaarad kasta oo gobol ka jirta, idinkaa ka mas-uula hadday hertuulayaasha tihiin iyo guddida tihiin. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaya barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta oo si wanaagsan u hufan runtii noola shaqeeya, la-aantoodna aan shaqa noo qabsoonteen, iyo saxaafadda qaranka, TV-ga qaranka, Sayid Maxamed Cumar iyo Muuse Saleebaan, runtii oo runtii nala howlgala saacad walba dhuxusha markaanu ka howlgelinay, markaanu seera odasho ka howlgelaynaba, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.